Munaasabad lagu maamuusay xiritaanka sanad dugsiyeedka dugsiga Ubaya Ibnu Kacab ee sanadkiiba mar lagu qabtay magaalada Den Bosch ee wadanka Holland ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan ardayda dugsigaasi iyo waalidiinta carruurtaasi dhashay. Waxaana sidoo kale goobtaasi jooga xubno Soomaaliyeed oo ka yimid gobolada kale ee wadankan si ay uga qayb galaan maalinta farxadda ardayda dugsiga loo soo xirayo iyo daawashada bandhigooda waxa ay barteen muddadii dugsigaas uu furnaa. Inkastoo dalalka Yurub, gaar ahaan wadanka Holland, ay adag tahay inaad ku aragto carruur diinta dhinaceeda aada ugu fiican ama wax badan ka bartay, ayaa waxaa arrintaas haddana dhinac isaga riixay carruurta dugsigan dhigata oo soo bandhigtay qur-aankii ay barteen. Waxaana sidoo kale dadkii halkaasi fadhiya soo jiitay su-aalaha diiniga iyo nashiidooyinka ay carruurtaasi isku dhaafsanayeen halkan. Waalidka carruurtan dhalay oo goobtaasi joogay ayaa midaasi ku tilmaamay inay tahay himilo ay in badan sugayeen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaban yaa waalidiin. Magacayga waa Nasteexa Ismaaciil. Qur-aanka waxaa ku jira juska afraad. Waxaa rabaa inaad tix yar nii akhriyo. Martidoo la sooro si weyn loo agaasimo, haddana geed salweyn gogol suuban loo dhigay Soomaalidu taqaanin. Annaguna sidii baan Soomaalinimada u heynaa. Mudanayaasha, aabayaasha iyo hooyooyinkaan sugaynabaan soo dhawaada leenahay, soo dhawaada leenahay. Soodkeena macaan iyo suuradaha Qur-aanka sooriya u ka dhigayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay maxaa lahaa Khadiija Cabdiqaadir Cusuble. An maxaan akhrinaa soo waalidiinta, soo waalidiinta ani akhrinaa af Carabi ah. أيها الآباء والأمهات وضيوف الأعزاء والمستمعين الكرام، أحييكم بتحية طيبة مباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, kelmaddaas soo dhoweynta ay noo soo jeedinayaan labadaas gabdhood ee kala Naseexo Ismaaciil iyo Khadiijo Cabdulqaadir aad ayay u mahadsan yihiin. Haddana waxaa noogu xigta annashiida alislaamiya oo ku saabsan Qur'aanka kariimka ah oo la yidhaahdo Yaa Xaafid Alqur'aan.
يا حافظ القرآن بوركت من إنسان من عنده الرحمن حلاك بالإيمان، يا خير إنساني اعمل بقرآني. يا حافظ القرآن بوركت من إنسان من عنده الرحمن حلاك بالإيمان، يا خير إنساني اعمل بقرآني نهجا ودستورا في كل أزماني. يا خير إنساني اعمل بقرآني نهجا ودستورا في كل أزمان. يا حافظ القرآن بوركت من إنسان من عنده الرحمن حلاك بالإيمان. يا حافظ القرآن بوركت من إنسان من عنده الرحمن حلاك بالإيمان. يا خير إنساني اعمل بقرآني.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cumar Xuseen.
Magacay waa Cali Nuur Cusmaan.
Hadda Cali waxaa weydiinaa su-aal oo diini ah. Kam arkaanu liimaan?
أركان الإيمان ثلاث: الإسلام والإيمان والإحسان.
ما الإسلام وكم أركانه؟
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله، وكما كانوا ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. Haddana Cumar waxaa weydiinaa duco. كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Duco kalaa weydiinaa Cumar. دعاء الركوع.
اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلفت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وما استقلت به قدمي. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakum Allahu khayr aljazaa.
Labadaas arday oo su-aalaha diiniga isweydiinayay. Haddana waxaa inooga xigi doona su-aalo oo arkaanul islaam ah oo ku baxaya Netherland.
Ik heb een vraag voor deze leerlingen. Wat zijn de zuilen van de islam?
1. De shahada, de geloofsgetuige. Ik getuig dat er geen God is dan Allah, dat profeet Mohammed zijn boodschapper is.
2. Het gebed. De vijf dagelijks gebeden op tijd verrichten.
3. De zakat. De zakat is verplicht voor elke moslim die volwassen is en geestelijk gezond is.
4. Vasten in het Ramadan. Elke moslim vast in het maand Ramadan vanaf dageraad tot aan zonsondergang en houdt ver van alle slechte daden die Allah verboden heeft.
5. Hajj naar het huis van Allah voor wie daartoe in staat is.
Haddana waxaa inooga xigi doona ilmo noo akrin doona nashiide islaamiya oo la yidhaahdo oo Rabbuna Araxmaan, oo ay noo akrin doonaan ilmaha soo socda insha Allah aan sugayno.
دستورنا القرآن، نبينا العدنان، وربنا الرحمن، نبينا العدنان، وديننا الإسلام، دستورنا القرآن، وديننا الإسلام، دستورنا القرآن، دستورنا القرآن، دستورنا القرآن، دستورنا القرآن. غرد يا شبل الإيمان، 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 غرد واشطح بالقرآن، غرد واشطح بالقرآن، غرد واشطح بالقرآن، غرد واشطح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان.
Haddana waxaa inoogu xigi doonaa su-aalo iyo jawaabo ay isweydiinayaan Najaax Cabdirasaaq iyo Ayaan Maxamed.
مرحبا يا والدينا. من ربك؟
ربي الله.
من الذي خلقك؟
الله الذي خلقني ورزقني.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
من نبيك؟
نبي محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب.
أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد النبي صلى الله عليه وسلم في مكة.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد النبي صلى الله عليه وسلم في عام الفيل. من ربك؟
ربي الله.
من الذي خلقك؟
الله الذي خلقني ما رزقني.
ما دينك؟
دين الإسلام.
من نبيك؟
نبي محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب.
أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد النبي صلى الله عليه وسلم في مكة.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد النبي صلى الله عليه وسلم في عام الفيل. السلام عليكم.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Labadaas gabdhood oo noo soo jeedinaya su-aalahaas oo muxuu ahaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isugu jirtay caqiidada. Waxaa ku xigta isla xadiiskaas oo ay gabar kale noo akrinayso oo la yidhahdo Asma Axmed.
عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنها قالت: خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Dat betekent, als je iets in het geloof doet en je zit zelf niet in het geloof, dan mag je er ook niet bij.
Haddana waxaa inoogu xigayaa nashiido oo islaami ah oo lagu magacaabo Talaca Albadru Calayna, oo nashiidada nebiga calayhi salatu wasalaam markii uu magaalada Madiina u imanay lagu soo dhaweeyey, oo aad maasha Allah u qiimo badan. Haddana waxaan sugaynaa ilmihii noo akrin lahaa.
طلع البدر علينا من ثان.
ثنيات الوداع،
من ثنيات الوداع،
وجب الشكر علينا،
وجب الشكر علينا،
ما دعا لله داع،
ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا،
أيها المبعوث فينا،
جئت بالأمر المطاع،
جئت بالأمر المطاع،
جئت شرفت المدينة،
جئت شرفت المدينة.
مرحبا يا خير الداع،
مرحبا يا خير داع،
مرحبا يا خير الداع،
مرحبا يا خير داع،
مرحبا يا خير الداع.
مرحبا يا خير داع.
Waxyaalaha qofka muslimka ah mamnuuca ka ah oo ay noo soo jeedin doonto gabar la yidhahdo Hani Sahal oo Soomaaliya noogu sheegi doonta, afnadaraana ku sheegaysa. Marka fali tafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum, marxaban yaa waalidiina. Magacay waa Hani Sahal, maxaan akhrina xadiis. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمين من لسانه ويده. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay muslimka fiican waxaa waaye midka muslimiinta gacantiisa iyo afkiisa ka amaan helaya. Hadda maxaan ii sheegaa afar wax mamnuuc ah diinta islaam. Kow, cunug agoon inaa wixiis ka qaadatid. Labo, inaa hooyada ay aabaha dhibtid. Saddex, inaa bini'aadam nafta ka bixisid. Afar, inaa wax xadid. Af Hollandees hadda ciyaalka ugu sheegaa. Verboden daden in de islam. 1. Het bezit van een weeskind afpakken. 2. Je ouders slecht behandelen. 3. Een mens doden. 4. Stelen.
Haddana waxaa ugu dambeyntii waxyaalaha ilmaha ay akrinayaan waxaa ugu dambeeya su-aalo caqiidada islaamka ku saabsan oo ay noo soo jeedinayaan Khadiijo Cabdulqaadir iyo Zahra Xasan Cawaale.
Waxaan idiin soo jeedinaynaa su-aalo caqiidada islaamka ku saabsan. Kam maraatib iddiini?
مراتب الدين ثلاثة: الإسلام والإيمان والإحسان.
Kam arkaanu liimaan?
أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Ma alislaamu wa kam arkaanuhu?
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله، وأركانه خمسة ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان.
ما هو الإحسان؟
الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
ما هو دعاء الركوع؟
اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وما استقلت به قدمي.
ما هو دعاء لبس الثوب؟
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
ما هو دعاء السيد الاستغفار؟
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
ما أول ما يجب على العباد؟
أول ما يجب على العباد معرفة أمر الذي خلقهم الله له وأخذ عليهم الميثاق به وأرسل به رسوله إليهم وأنزل به كتبه عليهم، ولأجله خلقت الدنيا والآخرة والجنة والنار.
ما هو ذلك أمر الذي خلق الله وخلق لأجله؟
قال الله تعالى: ما خلقنا السماوات والأرض ما بينهما لاعبين، ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. قال الله تعالى: ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما معنى التوحيد؟
التوحيد هو إفراد الله بالعبادة.
كم أقسام التوحيد؟
أقسام التوحيد ثلاثة، وهي توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. كمراتب الدين؟
مراتب الدين الثلاث: الإسلام والإيمان والإحسان.
كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان الستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
ما الإسلام وكم أركانه؟
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة وبراءة من الشرك وآله، وأركانه خمسة ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: بني الإسلام على خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان.
ما هو الإحسان؟
الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
ما هو دعاء الركوع؟
اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعضبي وعصبي وما استقلت به قدمي.
ما هو دعاء سيد الاستغفار؟
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
ما هو دعاء اللبس الثوب؟
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حولي مني ولا قوة.
ما أول ما يجب على العباد؟
أول ما يجب على العباد معرفة الأمر الذي خلقهم الله له وعقد عليهم الميثاق به وأرسل به رسله إليهم وأنزل به كتبه عليهم، ولأجله خلقت الدنيا وآخرة والجنة والنار.
ما هو ذلك الأمر الذي خلقهم الله الخلق لأجله؟
قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
ما معنى التوحيد؟
التوحيد هو إفراد الله بالعبادة.
كم أقسام التوحيد؟
أقسام التوحيد الثلاثة، وهي التوحيد الربوبية، التوحيد الألوهية، التوحيد الأسماء والصفات.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Labadaas gabdhood ee noo soo jeedinayay su-aalahaas caqiida ku saabsan oo maasha Allah ahaa kuwo muxuu ahaa aana waxba ka tagin oo arrimii diinta ku saabsanaa oo qof oo weliba asaasiga qof walba muslima laga rabo in uu barto oo uu ku camal falo. Intaas waxaa inoogu dhammaaday marka barnaamijkii yaraa ee bandhiga ahaa ee ardaydu ay kusoo bandhigayeen wixii ay barteen ay kusoo bandhigayeen.
Iyo Xuushe, aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka waalidiinta. Ilaahay baa mahadla. Marka hore waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinta maanta xafladan soo abaabulay kana soo shaqeeyey. Fadhigan maanta fadhino muhiim ayuu inoo wada yahay. Waxaynu halkan kusoo daawanaynay carruurteen isbandhig ay soo bandhigeen, hadday noqoto qur-aan akhriskii, hadday noqoto su-aalihii diiniga la weydiinayay. Waxaad arkaysaa markay magacyadooda sheegayeen leenka taagnaayeen isbanankii ku jira carruurta. Waxay maanta u tahay carruurteenna runtii shay aada u weyn inaan halkan isugu nimaadno oon u istaagno sanadkii dhammaa ee qur-aanka lasoo dhiganayay, oon dib u eegno inagoo weyneynayna, insha Allah hadhowna hadiyadihii loogu talagalay la siinayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo si gooni aan uga mahad celinayaa macallimiinta ka sokow laba nin walaalahe oo maanta meesha fadhiya, waa Maxamed iyo Ismaaciil, oo runtii dugsigan ka mid ah baalasha uu ku duulo.
Dhammaan waalidiinta halkan isugu timi, culimada, ardayda, xafladan aada quruxda badan leh, dadka soo agaasimay sida gaarkaa isugu hawlay, waxaad ku salaamaya salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo. Kolley sidaa aragtaanba halkan guul baa ka muuqata, runtii midaan la qari karayn baa ka muuqata. Qof kasta oo aqoon leh ama indhale uu arki karo. Shalay maanta waxbay sugay jir maalintii dugsiga la furay. Marka aniga waxay ila tahay oo kusoo gaabinaya hadalkayga, hadal badan inaan unan kicin, guusha in la isbarbartaago.
Hadalka waa la dhameeyey, rag baa iiga horreeyey, rag soo tabcay baa iiga horreeyey. Waxaan ku gubaabinayaa waalidiinta iyo intay khusayso oo dhan dhammaantiin, naftayda iyo nafihiinaba, in la isbarbartaago guushaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waalidiinta waan salaamayaa, macallimiintaan salaamayaa, intaas oo xaqaabishay waan salaamayaa, TV Warteerka waan salaamayaa. Walaal macaan, aada iyo aad baad mahadsantihiin xafladda quruxda badan maanta soo qabaqabayseen, waanu ku faraxsanahay runtii, waa waxaan la qarin karin. Walaal macaan, maalinta qur-aanka ilmaha noo bilaabeen iyo maanta dhifra weyn baa u kala dhexaysa, waa midaan la soo koobi karin, halka lagu soo koobi kara. Aada iyo aad farxad badan baa dareemaya aan maanta la soo koobi karin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii markaan soo socday oo mataqaanaa aan usoo socday xafladdan, maana qiyaasayn yacni hadda farxadda iyo waxa quruxda badan oo aan la kulmay. Sababto waxay tahay, waxaa moodaa adduunka wax dhammaystiran ma jiraan, laakiin markaa fiirisid, markaan u fiirsada hadda intaan meesha fadhiyey, dadka ilmihii meesha isugu yimid iyo sidii quruxda badneed ee mataqaanaa ay dhinac kasta oo ku saabsan waxbarashadii ay barteen oo islaamkii iyo mataqaanaa qur-aankii iyo nooc walba ahaatee, af carabi iyo af soomaaliba iyo af nederlandba ay mataqaanaa ku tafatireen. Markaan u fiirsaday macallimiinta iyo sida mataqaanaa aadka u cajiibka badan oo ay hawshan mataqaana iyo waalidiintii kasoo qayb qaatay ay usoo diyaariyeen, markaan dhegaystay runtii ragga mataqaanaa odayaasha, aad ba horta arrintaas idinka mahad celinaya. Waxaana idin leeyahay runtii wax wanaagsan baa haysataan, wanaaggaas ku dadaal, yacni isku duubnidan iyo dadka indhergaradka oo haysataan, macallimiintan oo aadka u diyaarsan oo haysataan, iyo ilmahan aad ku habaysan haysataan, runtii waa wax mataqaanaa mustaqbal ka imaan karo, wuxuuna iftiin u noqon karaa dhammaan ummadaha Soomaalida oo meel kasta ay joogaan.
Cunugeenna waxa waaye wax kasta oo aan samayno ma bari karno, annagu intaas ma bari karno, laakiin in yar, waqti yar oo kooban ayay macallimiintu intaa noo bareen. Alxamdulilah, waa guusha la gaaray ka mid tahay.
Alxamdulilah, waa dadaalnay, aad iyo aadaan u dadaalnay. Intaasna mahad Ilaahay waa. Haddii aan isku dayi lahayn, horumar ma la gaari lahayn.
Aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaa naga badatay ciyaalka oo Yurub jooga ama America joogo, micnaha qur-aan ma bartaan, waxna ma xafidaan. Maanta aada iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maadaama bannaankana laga arki doono ilmaheena waxay barteen.
Maadaama ay tahay waxa laga hadlayo Qur'aan iyo diin, in muxuu ahaay kelmad ku saabsan fadligeeda uu macalinku noo soo jeediyo, muxuu ahaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، أما بعد. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Ilaahi subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey kulankan quruxda badan, aad baan ugu mahadinaynaa. Bacda dalika waxaan si gaara ugu mahadinayaa waalidkii ayakuna maaragtay ku dadaala awlaadooda maanta meerxaladda aan joogno inay soo gaarsiiyaan, sidoo kale guddigii soo qabanqaabiyey maarata xafladda iyo macallimiinta maarata ayakana juhdigooda ku bixiyey. Anigu kelimadeyda waxaan rabaa, maadaama waqtiga uu aada u kooban yahay, inaan kusoo cabiro ama kusoo koobo fadliga qur-aanka. Wax aada u weyn weeyaan. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa maalinta qiyaamaha: "Alqur'aanu wasiyaamu shafiicaani lcabdi yowma alqiyaama." Qur'aanka iyo soomka, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalinta qiyaamaha labaduba way u shafeecaa qaadaya ibni aadamka. Bisha lagu soo fool leh waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka soo dejiyey. Marka qur-aankaas ayaa maanta waxaa sharaf inoo ah inaan u fadhinno xafladiisii ama dhiirigelintii aan ku dhiirigelinayn awlaadinada inay qur-aanka bartaan. Taasna waxaa weeye sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala aan maarata kaga rajaynayno inuu inoo zaa'idiyo. Walaalayaal, qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala darafkiisa qayb ka mid ah oo darafkiisa Ilahay intuu keenay, midda kalena fowqa sabca samaawaat buu Rabbi subxana wa tacaala ku hayaa. Ciddii qur-aankan qaadataa ee ku dhaqantaa ee ka dhigataa maarata hoggaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday adduun iyo aakhiro in liibaanayaan, lianna fiihi alxaqu wa fiihi alnuuru wa fiihi allu'lu'u walmarjaan, laa yacluuhu alkitaab abadan, laa yamxuhu saraaf. Kitaabkan waad arkaysaan, awlaaddanada waxay nagu dul akrinayeen anaashiidii Ilaahay subxaana maaragtay ee lagu ammaanayey qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala. Walaalayaal, qur-aankan muhiimadiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu yahay "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa." Ilahi wuxuu ku sheegay qur-aanka inuu yahay dawo.
Maanta takhaatiirta cilmu tibiga ku takhasustay baaritaan badan markay sameeyeen waxay ogaadeen inuu Qur'aanka yahay 90% ay ku dhahaan, laakiin 100% baan leenahay dawada lagala baxo. Qur'aanka mucjisooyin fara badan buu leeyahay. Waxaan rabaa saddex tusaale in ka siiyo. Maanta dowladaha sheegto inay hormareen, tusaalaha waxaa waaye waaguu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam joogay oo magaalada Maka joogay, qoomkii marka Quraysh wuxuu ka dhaadhicin waayey oy ku adkaatay inay dhahaan annaku aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban ainaa lamukhrajuun, war haddii aan dhimanno oo maaragtay baaba'noma dib baa noola soo celinaya. Taasuu marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maaragtay Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka isagoo kasoo maaragtay kasoo qaadanaya xikmadihiisa baa Ilaahay subxaana wa tacala ummaddii wuxuu meesha ku sheegay oo aan rabaa maanta dowladaha hormaray ee Yurub sheeganayo inay dhahaan hebel waxaan soo helnay farihiis. Maxay dhahaan? Hebel waxaan soo helnay farihiis. Waxay ka dhigan tahay qofkaas meel u baxsada male. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo u sheegayo markay suuratu Qiyaama Ilahi subxana wa tacala ku lahaa ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Ilahi wuxuu leeyahay waxay u maleeyeen inaanan kulmin karin jirkooda iyo lafahooda, bal iska daaye waxaan kulmin karnaa farahoodii, siday u jexjeexi faraha meesha ku yaallay siday u eg tahay. Leanna waxaa la yidhi faraha ibni aadamka siday u jexjeexan yihiin qofka kala mid maaha. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aan ku sheegay. Gaaladu markay Qur-aanka akhriyeen ba waxay kala baxeen inaysan ku sinnayn bini aadamka faraha. Qofka marka in la baaran rabo waxaa leeyahay hebel farihiis waxaa laga soo helay Talyaaniga, leanna maxaa yeele baaritaan bay sameeyeen, bal Qur-aanka kala baxeen. Eeg, waxaa tusaale kale kugu filan gaaladii ee meesha laga tilmaamo abuurista waxay ogaadeen 4 bilood cunuga markuu jiro ka hor ma ogaan karaan. Maxay kala baxeen? Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalam 120 habeen markuu caloosha hooyaduu ku jiro baa cunugii wuxuu yahay inuu gabar yahay inuu wiil yahay intaa ogaan karaa. Maxay kala baxeen? Qiyaasan can alqur'aan waaye. Qur-aanka markaan ka weecannay oo aan ka leexannay baa dad duul kale ka faa'idaystay walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankaas uu noo soo dejiyey maanta waxaa inoo ah sharaf, waxaa inoo maarata Ilahay subxana wataala looga mahadiyo inaan halkaa u kulansannahay, inaan Qur-aan ku weynayno, owlaadana ku dhiirigelino. Midda kale, maalinta qiyaamaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in taaj loo xiri doono saaxib alqur'aan, wiilkii Qur-aanka soo bartay oo weliba la tatansiin doono. Waxaa dhihi doona iqra, akhri baa leeyahay qofkii Qur-aanka soo bartay oo Qur-aanka kala dhigdhig, waratil kamaa kunta turatil fi dunya, saad Qur-aanka maalinta adduunyada u kala dhigi jirtay maanta u kala dhig. Mansiladaadu waxay noqonaysaa meesha aayadu kaaga dhamaato. Walaalayaal, waxaan rabaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan kusoo koobo. Tusaale, qof walba hadduu xadiiskaas facu dhegeysto macnu kala baxayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii akhriya hal xaraf, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii hal xaraf akhriya oo Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala ka mid ah wuxuu leeyahay xasano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo balballaaranayo xasanadda wuxuu yidhi kama wado ma dhahayuu yidhi alif laam miim waa hal xaraf, bal waxaan leeyahay uu yidhi alifun waa xaraf oo 10 baad ku leedahay, laamkiina waa 10 baad ku leedahay, miimkiina 10 baad ku leedahay. Ka warran wiilkaaga mise gabadhaada markay maalinka ay ku barato intaasoo xuruuf oo ay kuusoo xifdiso maalintii maxaad Ilahi subxana watacaala ajir badan ka helaysa walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka markuu saa u kad wuxuu yidhi marka kama waduu leeyahay alif laam miim in ha xarafta, walaakin hee alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifkuna waa xarf oo 10 baad ku leedahay. Ka warrama qofkii maanta juz 10, laba juz akhriyaa, saddex juz akhriyaa, meeqa xaraf buu helayaa? Saxaabada ridwaanullahi calayhim Qur-aanka mucjizooyinkiisa ay la kulma waxaa ka mid ahayd in saxaabi saxaabada ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah asagoo fariskiisa la joogo uu labada lugood ka dabran yahay uu Qur-aan ku dul akhriyo, weliba Suuratulkahfi asagoo akhrinayo baa waxaa dhacday daruurtii baa soo dhawaatay. Waxay bilaabay daruurtii inay soo dhawaanayso oy soo dhawaanayso. Markaasuu Nabiga calayhi salatu wasalaam u cararay, markaasuu ku leeyahay yaa Rasuul Allah, waxaan akhrinayay Suuratulkahfi, waxaa arkaa yuri saxaab maar daruurtii tadnuu inay igu soo maarta igu soo dhawaanayso, walfarasu yanfiru can, faraskana uu ka cararay. Nabigu wuxuu yidhi dalika asakiina, taasi waa xasilooni tanazalat lilqur'aan, u soo degtay Qur-aanka. Walaalayaal, wallaahi alcadiim waxaan Ilahay kaga mahadinayaa oo Ilahay kaga mahadinaya maanta meesha aan fadhino ee Qur-aan ku weynaynayno ee ku sharfayno inay malaa'igta Ilahay nagu xeendaaban tahay, fadliga Ilahay nagu soo degayo. Intaasaa sharaf noogu filan, intaasaa Ilahay kaga mahadinaynaa, intaasaa qiimo iyo qaaya noogu filan. Marka halka aan kasii wadno, waalidiinta si gaaraan ugu mahadinayaa maalinka Sabtida eh iyo maalinka Axadda eh oo ay islahaayeen shaqadii ama iskuulka laga nasanayay inay carruurta meeshaan keenaan.
Dugsiga Ubayo Ibnu Kacab ayaa isagu waxa uu yahay dugsiga ugu weyn ee ka jira waddanka Holland, waxaana muddadii uu furnaa uu soo jiitay kuna soo xirmay waalidiin badan oo iyagu in badan baraadinayay inay helaan meel ay carruurtooda Qur-aanka ku bartaan. Munaasabadan ayaa markii ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey hadiyado la guddoonsiinayay carruurta kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay, iyadoo kuwa kale aan xitaa kaalimaha koowaad iyo saddexaad gelin la siiyey hadiyado qalbigooda lagu qaboojinayo si ay diinta u jeclaadaan.
Martida sharafta leh ayaan mahad buuxda ayaan aan siinaynaa aniga iyo macallimiinta saddexdeenaba. Waa laptopkan waxaa ku jiro macnaa Qur-aanka dhan oo kaamil ah. Waxaana akrinayaan laba sheekh, Sheekh Sudaysh iyo Sheekh Shuraym. Marka inta waxaa saaran adiga keyboard, keyboardkaasna waxaana mataqaanaa waxaa ku qoran suuradaha, macnaa ardayga ama ilmaha suuradday rabaan ay jag siinayaan. Marka macnaha waxaa hadlaya Qur-aankii. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay duco. Kadibna macnaha markii ugu dambeyso wuxuu taabanayaa ducadii. Hadduu rabo cuniga xataa wuxuu samayn karayaa inuu taabato suuraddii. Haddana hadduu rabo inuu kusoo ceshto ayaddii, waxaa ku qoran repeat. Kadibna wuxuu taabanaya repeatkii. Hadduu rabo next uu leeyahay, waxaana suuradda ku xigto sameynaya. Intan waxaa kusoo qoran on, off, on ama off.